Waxaa maanta si rasmiya u soo gabagaboobay shirweynihii beelweynta Garxajis oo muddo 2 cishaa ka socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay boqorro, salaadiin iyo madax dhaqameed guud ahaanba ka socday gobollada kala duwan ee Somaliland oo marti ku ahaa shirkaasi. Waxaana ugu horeyn ku soo dhoweeyey shirka Boqor Raabi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Somaliland oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, walaalnimo, wax wada qabsi iyo isku tanaasul, ku soo dhowaada. Intaa waxaa ii dheer, baryahan waad maqlaseen in shir uu ka socday dhinacan beelaha Garxajiska oo hadallo badbadan laga bixiyey. Waxaanu idiin sheegaynaa shirki inuu dhalay wanaag iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi iyo isku soo dhowaansho gudaha iyaga iyo gudaha.
Shirkan muddada labada cishaa u socday beelweynta Garxajis ayaa waxaa qodobadii ka soo baxay halkaasi kaga dhawaaqay Xasan Xuseen, waxaanuu yidhi sida tan.
Tan iyo intuu soconayay shirkani.
Wuxuu shirku isla qaatay ilaalinta ama ka soo baxay shirkan ilaalinta iyo xoojinta midnimada, nabadgelyada bulshada iyo madax bannaanida iyo gooniisutaagga qarannimada Somaliland ee lama taabtaanka ah. Waxaa kaloo shirka lagu gorfeeyey xaaladda hadda dalka iyo dadkuba ku jiraan wakhtigan kala guurka ah ee doorashooyinka kala duwaniina soo food saareen iyo filashada aynu ku naaloonayno bulshada ay ku naaloonayso bulshada Somaliland oo khayr iyo wanaag laga filanayo biidnillaahi kariim sidii aynu caadada u lahayn. Shirka waxaa ka soo baxay kuna talinaya in doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada golaha wakiiladu ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Saasaa shirku soo jeedinaya, lagana digtoonaado wax kasta oo keeni kara inay xumeeyaan nabadgelyada qaranka. Shirku wuxuu taageerayaa tallaabo kasta oo horumarineed oo loo baahnaa oo cadaalad ah oo ay xukuumaddu qaaday. Wax allo wixii horumarina ee xukuumaddu ku tallaabsatay si buuxda ayuu shirku u taageersan yahay una taageeray. Shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Bacaha ee degmada Dararweyne. Waxaanu shirku codsanayaa wixii ay kala tirsanayaan in lagu dhammeeyo walaaltinimo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaannu ka codsanaynaa beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahararsame ay nabad in ay nabad ku dhammeeyaan arrimaha ka dhexeeya ee ay hadda gacanta ku hayaan. Gabagabadii wuxuu shirku ansixiyey 21 xubnood oo guddi Garxajis ah oo mayalka iyo hoggaanka u qaban doonta maanta berrinta laga bilaabo haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kana talin doonta danaha guud ee Garxajis bismillaahi kariim. Guddigaa ayuu shirku ansixiyey. Wuxuu kaloo la ansixiyey xeerkii hagayey ama ay ku dhaqmayeen ee iyagana xakamaynayey, waajibaadkoodana u tilmaamayey. Ugu dambayntii wuxuu shirku ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee walaalahooda nabad, isqadarin, wada noolaansho, gacaltooyo iyo in la wada ilaashado qaran ku dhisan sinaan iyo cadaalad, wadatashi, isku tanaasul iyo isu joojintii caqabadaha qaran lagaga bixi jiray ee aynu hore ugu caanamaallay.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, boqorro iyo madax dhaqameed guud ahaanba ka kala socday gobollada kala duwan ee Somaliland, waxayna halkaasi iyagoo ka hadlaya sida shirku u dhacay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkaa aa qabateen iyo walaalnimada aa muujiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idiin hambalyeynayaa.
Farxad weyn bay ii tahay
Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna waa ii tahay, anigoo karaamadii ummaddaa xambaarsan waa daninayay inuu shirku san idinku qabsoomayo. Shirkan waa naftaydii, inuu mar walba sidaa u najaxana waa rajaynay.
Warmurtiyeedkii halkan laga akhriyey iyo qabashada shirkan beelaha Garxajis ee si mugya miisaan leh ayaan u soo dhowaynaynaa, waana inagu hambalyaynaynaa inaad madaxa isgelisaan uu warmurtiyeedka quruxda badan leh inaga soo baxo.
Geda halkan fadhida ee nagu soo marti qaaday ama nagu soo sharaftay inaan kala soo qayb galno shirkoodan ay maanta xaggan ku soo xidhanayaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Badqaba taam Ilaah uga yeelo, Ilaahu towlad iyo tawfiiqda hayna waafajiyo.
Mayno baarqabyo badanina waa inoo sharaxan yihiin, goorteedaa la gaari doonaa.
Shirkoodu cilmi ku fadhiyaa, nabadgelyadoodana maxaan ku caalamkao dhan baa rajaynaya u eegaya. Haddaba beeshu hadday caynkaa tahay, cududaa leedahay, waxaa la doonayaa waxay ku dhaqaaqaysaa inaynu fudayd noqon.
Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.